Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu isna galay fasaxiisi koowaatan iyo markii xubnahaasi lasoo doortay. Saleebaan Raage ayaa warbixinta inoo soo jeedin doona.
Kala fadhigii koowaad ee Aqalka Sare ayaa maanta lasoo xiray kadib markii dalka doorashooyinku ay ka dhaceen, dhismaha xukuumaddana ay soo dhammaadeen. Kulankii maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa looga hadlay qorshe hooleedka golaha loo soo bandhigay toddobaadkii hore oo ay senataradu codka u qaadeen, waxaana markii la ansixiyey kadib uu sheegay in howlaha rasmiga ah ee goluhu ay bilaaban doonaan kala fadhiga labaad, isagoo tilmaamay in bisha Oktoobar ay isu imaan doonaan bartamaheeda, islamarkaana kala fadhiga labaad ee Aqalka Sare lagu go'aamin doono howlaha xukuumadda horyaalla iyo howlahooda kale ee ku saabsan dhanka iyo sharciga. Gudoomiyaha Aqalka Sare waxa uu tilmaamay in kala fadhiga labaad golaha Aqalka Sare iyo golaha Shacabka ay si xoogan oo wadajira u wada shaqeyn doonaan, isagoo sheegay in maanta wixii ka dambeeya fasax ay geli doonaan, Oktoobarna ay isu soo laaban doonaan.
Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare hadda kalfadhigan labaad inay si fiican u wada howlgelayaan, si fiican, taasina ay noqonayso markaas inaynu inagoo wada jirnaa waxyaalo badan isla sixi doono, isla samayn doono. Marka waxaan leeyahay maanta shirkeenna, maadaama ay 14-kii August tahay, waa xidhanaynaa. Ajandaheenna ku talagalkeennana waxaynu kalfadhiga labaad markuu inoo furmo ayaynu si fiican si fiican u diyaarsanaynaa oo aynu ugu howlgelaynaa. Sidaa la ajligeed maanta waxaan leeyahay shirku waa inoo xiran yahay, kalfadhigu waa inoo xiran yahay. Waxaynu isla sugaynaa kalfadhiga labaad oo ay tahay inaynu soo noqonno. Hadda waa August 14, maanta waa 13. Kolka 14-ka August laga bilaabo waa September, October, November, October 14-keeda, October 15-keeda qof kasta oo senatarihi iyo shaqaalihiisba waa inay aqalkan xaadir ku noqdaan oo aan joognaa si aynu hawsheennii u qabsanno.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.